Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan barnaamijka Tooshka Wareega oo aynu ku soo qaadan doono waxyaabihii u qabsoomay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale kuwa ay ku guuldaraysatay inay xukuumaddiisu wax ka qabato. Maxaa ka hirgalay ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii ololaha doorashada ee soo jiitay dhagaha ummadda Soomaaliyeed? Maxaanse weli marada laga soo rogin? Ma jiraan caqabado ka hor istaagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladdiisu ay wax fuliso? Waxyaabahaasoo idil ayaynu ku iftiimin doonaa barnaamijka Tooshka Wareega. Saaxiibayaal, toddobaadkii hore waxaa 3 sana jirsaday xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu la wareegay talada dalka Soomaaliya, waxaana jiray waxyaabo la isdhihi karo Madaxweyne Farmaajo waa ay kaga duwanayd doorashadiisu madaxdii isaga ka horraysay ee soo maray dalka Soomaaliya, maadaama guushiisu ay ahayd mid si weyn looga dareemay geyiga Soomaalida, islamarkaana dadka shacabka ahi ay aad indhaha ugu hayeen. Waxaana Madaxweyne Farmaajo ololihiisa doorashada uu tiirdhaxaad uga dhigay qodobo ay muhiim u arkayeen ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo sabab u noqday inuu ka guulaysto dadkii isaga la tartamay. Laakiinse aan marka hore soo qaadanno, daawadayaal, waxyaabaha ay ku guulaysatay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane ee lasoo dhaafay, innagoona intaasi kadib u gudbi doonno waxyaabaha ay ku fashilantay inay wax ka qabato. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu talada hayay ku guulaystay in goobo taariikhiya la dhiso, kuwaas oo lagu hirgeliyey barnaamijka la yidhaahdo Isxilqaan oo ay abuurtay dowladiisa. Waxaana goobahaasi ka mida Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, goobaha taariikhda kuleh ummadda Soomaaliyeed ee halgamayaashii xorriyadda Soomaaliya, kuwaasoo dib looga dayactiray magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale mashaariicda hirgalay waxaa ka mid ah sida Madxafka Qaranka iyo Madbacadda Qaranka oo lagu dhisay iyadana barnaamijka Isxilqaan. Muddadii 3da sana ahayd ee uu talada hayay Madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale la meelmariyey sharciyo muhiim u ah dalka Soomaaliya, kuwaasoo markii ay ka soo gudbeen baarlamanka labada gole ee dowladda Soomaaliya kadibna uu qalinka ku duugay Madaxweyne Farmaajo, iyadoona sharciyadaasi aynu ka xusi karno sharciga badroolka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena sharciga doorashooyinku uu soo maray labada aqal, laakiin uu weli sugayo saxiixa madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdiisu wanaajisay xiriirka arrimaha dibadda iyo la macaamilka shisheeyaha, kaasoo la sheego inay wax badan ka qabatay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay aqoonsatay sida quwadaha caalamku ay u danaynayaan xiriir ay la yeeshaan waddanka Soomaaliya, sida xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo isagu soo jiray ka hor dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ay mar kale dhidibada u sii taagtay islamarkaana sii adkaysay xiriirka Ankara iyo Muqdisho. Waxay sidoo kale go'aamo dhexdhexaada ka qaadatay xurguf u dhaxaysa dalalka Khaliijka oo dhammaantoodba doonaya xiriirka Soomaaliya. Waxaa kaloo la xusi karaa go'aankii geesinimada ahaa ee lagu eriyey ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa danaha Soomaaliya, taasoo ahayd mid aan looga baran madaxdii soo martay dalka. Waxay sidoo kale dowladdiisu ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan dacwadda badda ee kala dhexaysa Kenya, iyadoo dhowr jeerna dowladda Kenya ay ku guuldaraysatay isku dayo ay ku doonaysa inay dowladda Soomaaliya kaga dhaadhiciso kasoo dabaca mowqifkeeda maxkamadda ICJ. Waxay sidoo kale dowladdiisu wakhti ku bixisay arrimaha dayncafinta ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ka kaashanaysay Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF. Waxaana soo dhowaanaysay rajada ay dad badani ka qabaan in Soomaaliya laga cafin doono lacagaha daynta ah, kuwaasoo qayb ka noqon doona horumarka guud ee waddanka Soomaaliya haddii ay dhacdo in Soomaaliya si guud looga cafiyo lacagaha daynta ah ee iminka lagu leeyahay, kuwaasoo ka hortaagan dowladda inay amaahato lacaga dheeraada oo lagu kordhinayo dakhliga guud ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrinta la yaab kale ayaa ah ilaa iyo haatan weli ma aanan sheegin hal qodob oo ka mida ballanqaad.
Ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo wakhtigii ololaha doorashada oo la fuliyey, kuwaasoo dhammaantoodba ay ka gaabisay dowladiisu. Waxaana ballanqaadyadaasi madaxweyne Farmaajo ugu muhiimsanaa sida inuu dib u dhisayo goobaha ku burburay qaraxyada ay Shabaabku ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, qofkii qarax soo sheega inuu lacag siin doono, dalkana ka dhoofin doono, inuu yarayn doono safarada uu ku baxayo dalka dibaddiisa oo qaadanaya dakhli badan, in uu gacan bira ku qaban doono ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay yaraan doonaan qaraxyada Shabaabka, iyo sidoo kale inuu dib u habayn ku samayn doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin waxyaabahaasoo idil qaarkood waaba ay sii darsadeen markii uu talada dalka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga hadlayo amniga guud ee dalka oo ah waxa ugu muhiimsan, intii ay jirtay dowladiisu waxaa dhacay qaraxyadii iyo weeraradii ugu dhimashada badnaa ee soo mara dalka Soomaaliya, iyadoo ay Shabaabkana u suurto gashay inay galaan qaar ka mida goobaha ugu muhiimsan dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida xarunta dowladda hoose ee Xamar. Amniga magaalada Muqdisho ayaa gaaray heer aad u liita, iyadoo marmarka qaarna dadka shacabka ahi ay ka dibadbaxayeen weerarada isdabajoogga ah ee ka imaanaya xogaga Shabaab. Waxaa sidoo kale jira guulo ay iyadu sheegatay dowladda madaxweyne Farmaajo, laakiin aragti taas ka duwan laga bixiyey. Waxaana ka mid ah sida la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweyne Farmaajo uu sheegay inay wakhti badan ku bixiyeen, islamarkaana ay dabar jareen musuq maasuqii ka jiray gudaha dalka. Laakiin nasiib darro, dowladda Soomaaliya ayaa markii saddexaad ka soo muuqatay kaalinta koowaad ee dalalka ugu musuqa badan caalamka, arrintaasoo ka caraysiisay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana keentay in xitaa hay-adda samaysa baaritaanka wax isdabamarinta caalamka ay eedayma u jeediyaan. Dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay wakhti badan ku bixisay sidii ciidamada loo qalabayn lahaa, laakiin nasiib darro weli awood uma aanay yeelan inay xogaga Shabaab ka saaraan meelo badan oo ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya dhaqaalo fara badan oo xaddhaafa ay ku bixisay dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, iyadoona ujeeddadu ay tahay in dowladdu ay rabitaankeeda ka hirgeliso dowlad goboleedyada, islamarkaana dad taageersan loo doorto madaxtinimadooda. Waxaana ugu horreeyey doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xitaa dhiig badani uu ku daatay, taasoo markii dambe ay madaxtooyada magaalada Baydhabo geysay musharaxii ay baritaaraysay ee Lafta Gareen, iyadoona muhiimaddu ay ahayd in dhaqaalahaasi lagu bixiyo sugidda amniga dalka. Waxay sidoo kale dowladdu dhaqaalo fara badan u adeegsatay maamulka Galmudug, iyadoo markii dambena ka hirgelisay doorasho si weyn loogu kala qaybsamay, iyadoona haatan indhaha dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku jeedaan maamulka Jubbaland oo kol hore doorasho ka dhacday ay qaadacday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhammaanba dowlad goboleedyadaasi aynu soo sheegnay ay dowladda Soomaaliya ku daadguraysay tiro ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay awood ugu maquuniyaan dadka halkaasi jooga. Waxaana haatan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay badankood ku sugan yihiin gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana abuurmay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Puntland ayaa sii fogaanaysay intii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ku eedaysay inuu yahay keligitalis aan ogolayn in wax lala wadaago. Waxay sidoo kale Puntland ka xun tahay sida ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ula dhaqantay maamulka Jubbaland oo ay isku dayayso inay si qasaba talada uga tuurto hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiib dhow la ah dhigiisa Puntland Deni. Inkastoo la isdhihi karo Puntland qudheeda waxaa ku jira damac ku aadan in aan dowladdu waxba u sheegi karin, islamarkaana ay iskugu yeertay hooyadii federaalka. Waxaana ugu dambayntii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Deni shirweyne ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Garowe.
Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddiga dhexdhexaadinta iyo wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo aan ilaa iyo haatan guddigaasi waxba u hirgelin, laakiin qaar ka mida muxaafidka dowladda ayaa aaminsan in dowladdu ay caqabado fara badan kala kulantay siyaasiyiinta mucaaridka ah, kuwaasoo ishortaagi kara waxqabadka guud ee dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duuboo, marka loo eego waxqabadka iyo gaabiska 3dii sane ee ay jirtay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqanaysa in dowladdu ay qabatay dhowr waxyaabood, laakiin ay aad u badan tahay waxyaabaha ay ka gaabisay iyo inaan la fulin ballanqaadyo hore oo lagu galay ololihii doorashada ee guushu ay ku raacday Madaxweyne Farmaajo. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa toddobaadkan barnaamijka Tooshka Wareegee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.